Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaanu wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo si walboo aad nala socotaan. Waa mar kale iyo wararka Qiima TV oo idinla socodsiinaya macluumaadyadii ugu dambeeyey xaaladda Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Kulan habboon daawadayaal. Qodobada aanu idin hayno xilliga kan waxaa ka mid noqonaya diyaarad caawa ku dul burburtay qayb ka mid ah gudaha magaalada Muqdisho oo ay saarnaayeen dad shacab ah, sidoo kalena xamuul siday. Warbixin iyo macluumaadyo xogihii ugu dambeeyey ayaan soo gudbi doonaa. Halka ay ka wajahneed ama ay ka timid diyaaradda ayaan eegi doonaa iyo sababta keenay shilkeeda. Wararkeena kale ee aan isdultaagi doono waxaa ka mid noqonaya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee sirdoonka qaranka Soomaaliya, oo iminka runta u sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuna yidhi: "War Xasan Sheekhow, 3 sano oo xiriir ah ha dul taagnaanin laba deegaan oo qura eh, ka dhaqaaq oo gaar Jubbaland, oo gaar Puntland, oo gaar Koonfur Galbeed, oo gaar Galmudug iyo xuduudaha kale ee dalka." Bayaan kulul oo uu daboolka ka qaaday Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaanu eegi doonaa, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan la kashifay. Ma dhaba inaanay dowladda federaalku ka dhab ahayn dagaalka ay iclaamisay ee ka dhanka ah ururka Al-Shabaab? Guuxa xooggan iyo arrimaha isa soo taraya ayaan isdultaagi doonaa. Qodobadeena kale ee baahinteenaan aan ku dul istaagi doonno waxaa ka mid noqonaya 8 sano ka hor deegaanadii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka xoreeyey argagixisada Al-Shabaab ayay dib u qabsadeen ururka Al-Shabaab. Waa Bariire, waa Awdheegle, waa Sabiid iyo Caanoole, waa deegaanada Jiinka Webiga Shabeellada Hoose, waa Shabeellada Dhexe iyo meelo kale oo badan. Sidee Madaxweyne Xasan Sheekh dadka Soomaaliyeed kaga aamini karaan Shabaab ayaa la dirirayaa haddiiba 8 sano ka hor magaalooyinkii laga xoreeyey kooxda ay haatan dib u qabsadeen? Iyaduna warbixin ayaanu idinkaga haynaa. Waxaa kaloo qodobadaanu soo qaadan doona ka mid ah siyaasiyiin mucaarad ku ah dowladda balse xog ogaal u ah xaaladda waddanku waxay leeyihiin diyaaradaha dagaalka ee Soomaaliya la keenay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaana kaga baqaynaa marka la gaaro waqtiga doorashada inuu adeegsado weerarka siyaasiyiinta iyo maamul goboleedyada. Waxay leeyihiin siyaasiyiintu filasho badan kama qabno in diyaaradahaasi cadow Soomaaliyeed lagula dagaalamo, oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud damaciisa iyo doonistiisa ayaanu ognahay. Arintaasan xog ayaa laga bixiyey. Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan ayaanu idin haynaa saaxiibayaal. Soo dhowaada, muuqaalka la garaya, aragtida noogu dhaafa qaybta hoose ee faallooyinka. Aynu ku bilaawno warkeena. Marka hore, diyuurad ayaa caawa ku burburtay magaalada Muqdisho, taasi oo ku dhacday deegaan aan sidaasi ugu fogeen magaalada Muqdisho. Shil diyuuradeed ayaa ka dhacay halka lagu magacaabo deegaanka Jasiira ee duleedka magaalada Muqdisho, waana deegaan xeebeed. Diyuuraddan burburtay ayaa diiwaankeedu wuxuu yahay Buffalo 5Y RBA, ahna cargo, oo markaasi lumisay xiriirka wadahadalkii diyaaradaha iyo sidoo kale raadelka Muqdisho. Waxa ayna ka baxday seedka ama hawadii ay markaasi ku socotay. Shilkaasi ayaana dhacay kadib markii diyuuradda ay sistamku ka qaldameen iyo hawada intuba. Waxaa saarnaa ilaa iyo afar ruux, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, sida ila xog ogaal ah ay u xaqiijiyeen shabakadda caalamiga ah warbaahinta Qiima TV. Gurmad ayaana durbaba goobta loogu baxay. Sidoo kale diyuuradda ayaa burburtay inteeda badan, xamuul ayaa saarnaa, sidoo kalena dab ayaaba ka kacay diyuuradda. Jasiiro ma ahan goob uu ku yaallo garoon diyuuradeed, laakiinse waxaa markaasi la dareemayay shilka diyuuradeed ee markaasi goobta ka dhacay. Jugta diyuuradda ayaana markaasi laga maqlay meel la kala gedisan. Dad goobjoogayaala waxay u sheegeen warbaahinta caalamiga ee Qiima TV in ay arkeen diyuuradda oo dhacaysa kadibna sii gubanaysa. Warbixinada iyo macluumaadyada la helayo intaasi waxay ku darayaan in diyuuraddan shilkeeda baaritaano ay ku socdaan. Xogaha qaar ayaa tilmaamaya in loo badinayo diyuuradda in hub lagu dhuftay, maadaama intaysan dhicin ka hor ay cabbaar hawada ku dul hahaabtay oo ay ku socotay joog hoose. Taasi ayaana keenaysa shakiga loo badinayo in diyuuradda markaasi hub lagu dhuftay. Si walba xaal ka ahaadee, warbixinada iyo macluumaadyada kale ee diyuuraddan wixii ka soo kordha waanu eegi doonaa. Ma jirto wax war ah oo ka soo baxay dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya oo loogaga hadlay shilkaasi diyuuradeed ee saacadii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Muqdisho, balse markii dambe gurmad xooggan ayaa loo fidiyey oo diyuuradda shilka gashay waxaa la arkayay gaadiidka ambalaasta oo dabdamis markaasi ku howlan. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaan wararka shabakadda caalamiga ah ee Qiima TV. Meel kastoo dunida ka joogtaan, kulan wacan ayaan udu leenahay. Wixii kasoo kordha shilkaasi diyuuradeed waa la socon doontaan oo idaacadaheenan dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Mahadsanidin. Bal markan waxa aynu eegaynaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, ayaa xilliga kan waxa uu fariin u diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa uu walaac ka muujiyey xaaladda dalka uu ku sugan yahay. Fahad Yaasiin waxa uu madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu kaga digay meermeeraysiga Shabeellada Dhexe 3 sannadood kadib. Bayaanka ka soo baxay Fahad waxa uu ku bilaabanayaa sida tan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waan ku bogaadinayaa dadaalka iyo garabgalka joogtada ah ee uu siinayo labada maamul ee Hirshabeelle iyo Galmudug, isagoo furimaha dagaalka naftiisa geynaya. Waxaanse madaxweynaha xusuusinayaa xilka loo dhaariyey wuxuu farayaa inuu garab iyo gaashaan u noqdo dalka oo idil. Sidaasi awgeed waxaan u soo jeedinayaa inuu u soo jeesto dhanka Koonfur Galbeed iyo Puntland. Madaxweynaha hal mar hana tuso isagoo si isku mid ah ugu hortagaya argagixisada dhibaatada ku haya meelo kala duwan oo dalka ka mid ah. Fadlan soo booqo furmaha kala duwan ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Saxna ma ahan in qorshaha dagaalka lagu soo koobo laba deegaan oo keliya muddo ku dhow 3 sano. Sidaasi waxaa bayaankiisa ku soo gabagabeeyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa uu in badan dowladda Soomaaliya ku taageerayey tallaabooyinka ay qaadaysay, balse inuu xilligan runta abbaaro waxay muujinaysaa in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu quus ka taagan yahay habdhaqanka hoggaanka dowladda federaalka Soomaaliya ee xilligan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale furmaha tegay isaga oo tuutaa xiran, waxa uuna ku sugan yahay jiidaha dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa qaba ra'yiga iyo doodaha la xiriira in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan ka run sheegaynin dagaalka dib u xoreynta dalka, sidoo kalena Al-Shabaab uusan la gelinin dagaal dhab ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sanadkii tegay ee 2024-kii, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka gaabiyey dagaalkii ka socday gobollada dalka ee Al-Shabaab looga xoreynayey. Taa beddelkeedu madaxweynuhu wuxuu u weecday arrimo siyaasadeed sida siyaasaddii Puntland iyo dowladda dhexe ee meeshii ay gaartay la wada ogyahay. Waxaa sidoo kale dowladda federaalka ku mashquushay dagaalkii u dhexeeyey Jubbaland Iyo dowladda dhexe iyo duulaankii lagu qaaday madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe ee la isku dayey, misna la yidhi waa in la soo xiraa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Inkastoo dharbaxshadii kululeed ee dowladda federaalka Soomaaliya ka soo raacday dagaalkii Raskamboni labada og yahay oo dowladdu aada loo soo kululeeyey markii ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee sida qaldan dowladdu u adeegsatay qaarna ka tillaabeen xuduudka, qaar kalena ay gacanta u galeen maamulka Jubbaland oo la arkay iyagoo maxbuusa oo markaasi jiidaha dagaalka ka soo cararaya, misna ay Jubbaland maxaabiis ahaan ugu soo wareejisay ugu dambeyntii gacanta dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba bayaanka ka soo baxay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, daawade muwaadin, maxay adiga kula tahay aragtida saliimka? Inoogu soo gudbi qaybta hoose ee faallooyinka qodobkaasi. Hase ahaatee waxa aynu isdul taageynaa siyaasiyiintay dowladdu ishayaan waxay leeyihiin shaki badan ayaanu ka qabnaa go-aanka dowladda federaalka Soomaaliya ee ah in Al-Shabaab ay dalka ka xoreynayso dowladda federaalka. Siyaasiyiinta qaarkood waxay iminka dood ka keeneen diyaaradaha dagaalka ee loogu deeqay Soomaaliya, kuwaasi oo ay ku jiraan diyaaradihii ugu dambeeyey ee laga keenay dalka Turkiga. Soomaaliya xilligan waxay haysataa ilaa iyo 7 diyaaradood, kuwaas oo isugu jira helikabtar 3 gaaraya, halka afarta kalena ay yihiin diyaaradaha uu Turkiga keenay. Toddobadaasi diyaaradood waxaa iska leh ciidamada militariga Soomaaliya, inkastoo kuwa helikabtarka mid ka mid ay tahay kuwa culeysyada daabula, halka labada kalena ay yihiin diyaaradaha markaasi hubkana lagu xidhi karo, culeyskana qaadi kara ama xamuulka. Afarta kalena waa diyaarado daroon oo Turkigu dhowaan keenay magaalada Muqdisho, sida intiina badan la socotaan oo aan wararkeena idinkugu soo gudbinay. Qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka oo ay dowladdu arrimaha siyaasadda isku hayaan ayaa haatan furay dood cusub oo dadka horeyaysan ugu baraarugsaneen, dooddaasi oo ah in ay ka baqayaan amaba ay qabaan shaki ah diyaaradahaasi dowladda federaalka Soomaaliya lagu wareejiyey in ay dhici karayso in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka la gaaro sanadka 2026 oo doorashooyinka dalkana la rajeynaya xilligaas inay dhacaan, haddii heshiis aan laga gaarin oo dadku ay leeyihiin dareenka iyo cabsida aynu qabno waxay tahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi adeegsan karo awood uu markaasi ku boobayo doorashooyinka maamulada qaar iyo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh. Intiina badan waxaad ka dharagsan tihiin halka ay kala taagan yihiin, sida Puntland iyo dowladda federaalka, sida Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa kale oo labad og yahay iyaduna halka saamileeda siyaasadeed iyo dowladda federaalku kala taagan yihiin. Jubbaland iyo dowladda federaalka dagaal toos ayaa dhex maray Raskamboni. Wixii ka dhacay dadka Soomaaliyeed intooda badan waa ay ka dharagsan yihiin. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dharbaxshadii kululeed ee ka soo gaartay Raskamboni Desembar sanadkii hore 2024-kii waa xusuus baa layidhi aanan ka go'aynin maanka madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Dharbaxshadaasi kulul ee soo gaartay Villa Soomaaliya waxay ku noqotay cuqdad ilaa iyo haatan ay la tiihayso dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh waxyaabaha xanuunka ku reebay waxay ahayd Jubbaland hoggaankeeda iyo dowladda 2022 ilaa iyo dabiiqadii 2024 waa ay wada shaqaynayeen ilaa laga gaaray bishii tobanaad ee sanadkii hore 2024-kii. Waxaa la xasuustaa In Madaxweyne Xasan Sheekh markii uu xukunka qabtay in Axmed Madoobe uu markaasi u fasaxay dhaqaalihii ka xanibnaa, in gobolka Gedo uu gacanta Jubbaland dib ugu celiyey, ciidamadii halkaasi ku sugnaa ee qarankana uu ku soo daabulay Hirshabeelle iyo Galmudug. Sidoo kalena uu meesha Axmed Madoobe ku taageeray dhaqaalo badan kuna sunuujiyey, sidoo kalena siyaasaddiisa uu dib u soo dhisay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe intii uu markaa wada shaqayntu kala dhexaysay. Wuxuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sameeyey tallaabooyin aan u wanaagsaneyn xitaa Soomaalida ama sidoo kale dowladnimada. Wuxuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale Axmed Madoobe uu ku sameeyey misna uu kala shaqeeyey arrimo badan. Wuxuu sidaasi u dhisaba ugu dambeyntii markii xaaladdu qaraarowday waa tii Axmed Madoobe uu ku yiri Xasan Sheekh wadahadallada madasha wadatashiga qaran waxaa ka soo baxay imanka iyo wixii horey uga soo baxay midna ma ahan wax shaqeynaya. Aaway Puntland, aaway SSC, aaway saamileyda siyaasadeed? Haddaadan intaas haynin Xasan Sheekh, wax waqti ah ha igu lamanin halkan ee nagu kala kaxeey. Adigana Villa Soomaaliya ayaa mas-uul ka tahay, aniguna Jubbaland iyo dadkeeda ayaa isugaya. Waa tii bishii tobanaad horaanteedii uu ka baxay Axmed Madoobe, waa bishii 11aad horaanteedii uu ka baxay magaalada Muqdisho xili subax ah oo uu ku yidhi Xasan Sheekh bye bye. Villa Soomaaliya qaraarkii ay qaraartay waa tii ay Raaskambooni ciidamada ku daabushay. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa laga dhaliyey xilligaasi gool siyaasadeed oo uusan weligiis ka soo kaban doonin. Axmed Madoobe waxa uu Xasan Sheekh liindhanaanta kaga biiray caanihii dhayda ahaa ee uu watay, taasi oo macnaheedu tahay doorashadii uu Madaxweyne Xasan Sheekh uga sheekeynayey dadka Soomaaliyeed inuu qabanayo ee qofkii codka ah. Gabagabadiina aynu eegne, waxaa imanka haabanaya deegaano badan oo sannadihii lasoo dhaafay gacanta ciidamada ku jirtay. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh oo ku doodeysa Al-Shabaab inay dalka ka xoreynayso waxay samaysay fashillo waaweyn oo dhanka ammaanka ah. Bartamihii bishii sagaalaad ee sanadkii 2017-kii ayay ahayd markii Al-Shabaab laga saaray deegaanada kale ah Sabiid iyo Caanoole, Moordiinle, Beriire, Awdhiigle iyo goobo kale oo jiinka webiga Shabeellada Hoose. Halkaasi iminka waxaa dib u qabsaday ururka Al-Shabaab oo ciidamada dowladdu dibadda ayay ka joogaan deegaanadaasi. Bishii sagaalaad ee 2017-kii dowladdii hore ee Madaxweyne Farmaajo ayaa ka saartay kooxda Al-Shabaab, balse 8 sano kadib Al-Shabaab ayaa dib u weerartay goobahaasi oo iminka dibadda ayay ka joogtaa dowladda federaalka Soomaaliya. Saraakiishii hogaaminaysay dagaalkii 2017-kii Al-Shabaab loogaga saaray deegaanadaas aan soo xusnay badankoodu waa kuwo aanan xilligan ka qayb ahayn hogaaminta ciidanka, sida Jenaraal Indha Qarshe oo ah taliyihii hore ciidamada xoogga, isla markaana wax badan dalka u soo huray. Dowladda Soomaaliya xitaa kama qayb gelinayso talooyinka dib u xoreynta dalka. Jenaraal Sheegow Axmed Cali wuxuu ahaa jenaraalkii hogaaminayey dib u xoreynta Bariire, Awdhiigle, Sabiid iyo Caanoole, Moordiinle iyo meelo kale, waa Shabeellada Hoose. Jenaraalkaasi dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ficilkii xumaa ay kula kacday qof waliba oo Soomaali ah waa uu ka dharagsan yahay. Inta lagu weeraray hoygiisii 2 sano ka hor, lagu tilmaamay burcad, la juujuubay iyadoo carruurtiisii la toogtay, isaguna loo geystay ihaanadii ugu xumeed, maxkamadda ciidanka qalabka sida la horgeeyey, sidaasina loogu xukumay xukun xabsi 10 sano ah isaga iyo qaar ka mid ah ciidankiisii. Wuxuu ahaa dulmi kale.
Sida ay sheegaan Soomaalida qaar oo loo geystay Jenaraal Sheegow Axmed Cali. Haddaba deegaanadii uu jenaraalkaasi xoreeyey, Al-Shabaabkii ayaa maanta dib u qabsaday oo dowladdii Xasan Sheekh wax qorshe uma hayso. Jenaraalkii Soomaaliyeed oo xoreeyena qabyaalad darteed ayaa la sheegay in loogu beegsaday Muqdisho oo ilaahay haatan u xiran yahay, xilligan oo weliba ehelada jenaraalkaasi ay u sheegeen Qiima TV inuu ku dhex xanuunsanayo xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ma waxay dib u dhigtay guulihii la filayey mise guul ayay soo kordhisay marka la isbarbar dhigo arrimahan taagan? Waa arrinta, waa su-aasha ugu weyn oo dad badan oo Soomaaliyeed xilligan ay isweydiinayaan. Guud ahaana saaxiibayaal, muuqaalkan intaasi ayuu ku dhanyahay. Legareeya aragtida noogu soo gudbiya qaybta hoose ee faalooyinka. Tan iyo kula dambe, nabadgelyo.